Kulanti wacan wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobadan kuga helan waxaa kamid noqon doonaa hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya oo madaxdooda kulan ay yeesheen ku gaaray heshiisyo qarsoodi ah oo si faahfaahsan xogtooda aan loo helin, xilli Mahad Salaad taliyaha NISA oo qorshayaashiisa ka dhanka ah sirdoonka Soomaaliyana la wadaagay dalka Itoobiya sirdoonadooda. Waan idin soo gubi doonaa saaxiib heshiiskaas waxaa markaas ku hoos duugan siraha laga qariya ayaan soo gubi doonaa macluumaad arrintaas ku saabsan. Waxaa kaloo daawo doontaan Shabaabkii ugu badnaane waxaa lagu dilay dagaalkii Ceel Hareeri. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan dowladda oo arrintaas faahfaahin ka bixinaysa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibyaal aad daawo doontaan Shabaab qudhoodu waa ay qirteen in duqeyn ba-an markaasi dagaalamayaal ka tirsan loogu dilay deegaanka Masaajid Calguduud iyo deegaano kale. Wararka kalena waxaa kamid noqon doona wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan waxa uu shaaciyey cidda ka dambeysay iskuday dil oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Qodobasaan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka dumaasida. Fadlan muuqaalka like saarasiino, share gareys, saaxiib badan u gaaro, subscribe inoo saara. Aad baad u mahadsantiin. Aanu ku bilaawno. Sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa madaxdooda waxa ay gaareen heshiisa qarsoodi ah kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo xogtiisa badan aysan warbaahinta ka warqabin, hase yeeshee loo soo bandhigo keliya heshiis warbaahinta qeybo kamid a ee soo koobtay. Hay-adaha sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho kadib wadahadal 2 maalmood oo dhex maray mas-uuliyiinta labada dhinaca. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan dagaalka waxa loogu yeero argagixisada, iskana kaashadaan xog iswadaarsiga labada hay-adood NISA iyo NISA. Agaasimaha hay-adda National Intelligence and Security Agency ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo ku-xigeenka madaxa hay-adda National Intelligence and Security Service ee Etoobiya General Sise Tolo ayaa heshiiska ku gaaray magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa markaasi inta badan waxaa lagu sheegay oo keliya sidii dhinacyada iskaga kaashan lahayn la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada iyo sidii markaas xogaha ay isku dhaafsan lahayn. Hase yeeshee eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijinaya in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad heshiiska ula gaaray ee Itoobiya uu yahay mid markaas ku saabsan xogaha la xiriira dhinacyada markaas ah amniyaadka magaalada Muqdisho iyo sidii markaas ay ugu falgeli lahaayeen ciidamo sirdoonka Itoobiya ka tirsan inay Muqdisho soo gaaraan, kuwaas oo qayb kaga noqon doona baa layiri amniyaadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka ayaana la sheegayaa in ciidamada NISA ee in ciidamada sirdoonka Itoobiya loo soo daabuli doono magaalada Muqdisho bilooyinka soo aadan. Heshiiskaas ayaana warbaahinta laga qariyay Mahad Maxamed Salaad taliyaha NISA uu la galay dhigooda dalkaasi Itoobiya. Arrintan haddii ay dhacdo ayaa ah tallaabo markaasi dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu falcelin doonaan, maadaama horey hay-adda NISA ee Soomaaliya ay haysatay dharcad wadooyinka ilaaliya, shacabka Muqdishona si weyn ay ugu diirsadeen. Balse markii Mahad Salaad xilka qabtay ayaana dharcadaas la kala diray oo howlgab laga dhigay. Taa beddelkeedan waxaa batay dilalka qorshaysan, qarxyada Al-Shabaab ay ka maleegayaan meelo badan oo kamid ah xarumaha dowladda iyo goobaha inta badan iskugu yimaadaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Bal dhinaca kalena haddii aan eegno, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay si lama filaan ah ugu qeyratay in maleeshiya loogu dilay duqeyn Khamiistii ka dhacday deegaan ka mid ah gobolka Hiiraan. Bayaan kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ee gelinkii dambe ee Khamiistii ay kusoo bireen dagaalka saacado badan socday oo kooxda iyo ciidamada dowladda federaalka ku dhex maray deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan ka tirsanaa. Duqeyn ay geysteen diyaaradaha Mareykanka waxaa ku shiiday sideed ka mid ah ciidamada mujaahidiinta, waxaana Alla u weydiinaynaa inuu shahaadadooda ka aqbalo, ayaa lagu yiri bayaanka kooxda Al-Shabaab kasoo baxaya. Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay in dagaalka ka dhacay deegaanka Tardho ay ku dileen 36 ka mid ah ciidamada dowladda, halka sidoo kalena 23 ay ku dileen dagaal kale oo ka dhacay deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida bayaanka lagu yiri. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shacabka ah ugu baaqay inay ka dheeraadaan saldhigyada xarumaha iyo xafiisyada dowladda, taas oo loo arko hanjabaad ah inay qorsheynayaan weerar kale. Kooxdan ayaa laba qarax oo baabuur markaas kasoo buuxiyey ka fulisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, 29-kii bishii hore Oktoobar, waxayna ku dileen in ka badan 120 qof oo shacaba, halka in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawaceen. Bayaanka Al-Shabaab ee xalay soo saareen ayaa ah qirasho naadir ah oo kooxda ay ku sheegatay in maleeshiya loogu dilay duqeymaha Mareykanka oo inta badan markaas ay sheegan jirtay in lagu dilo dad shacaba. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryare, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in dagaal ay Barbar socdeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay Hiiraan lagu dilay 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qaybihii hore ayaa daawanaysaa channelkeena, saaxiibayaal. Haddii aad nooga cusubto, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bal markaana aan eegno ra-iisul wasaarihii waddanka Bakistan Imraan Khan ayaa markaas wuxuu shaaca ka qaaday ciddii dooneysay in ay nafta dhaafiso ay qaarijiso. Ra-isul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan ayaa Jimcihii ku eedeeyey ra-isul wasaaraha xilka ayaa inuu ku lug lahaa shirqool lagu dili lahaa xil uu kasoo kabanayo dhaawacii kasoo gaaray isku day dil oo markaas lagu doonayo in lagu qaarijo. Imraan Khan ayaa saxaafadda u sheegay in wasaaraha Shahbaaz Shariif oo isaga bedelay kadib markii codka kalsoonida lagala noqday bishii Abril inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarka lagu dili lahaa. Wuxuuna intaas ku daray in qorshaha dilkiisa ay ku helinayeen wasiirka arrimaha gudaha Rana Sanaullah iyo taliye sare oo ka tirsan ciidamada. Saddexdan waxa ay go-aansaday inay dilaan, ayuu Khan ku yiri muuqaalkiisii ugu horreeyay tan iyo toogashadii Khamiistii, isagoo intaas ku daray inay ku lug lahayeen laba nin oo hubeysana. Dowladda Bakistan ayaa dafirtay inay markaas ku lug lahayd isku day dil ee lagu doonayay Imraan Khan, wasaarihii hore, waxayna ku eedeysay inuu ka dambeeyey weerarkan keliya qof ku dhashay xagjeernimo diimeed ah, waa sida hadalka u dhigan dowladda. Militariga ayaa eedaani Khan ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo mas-uuliyad dar weyn ah. Weerarka lagu qaaday kolonyada Khan ayaa waxaa ku dhintay hal nin, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof, taasi oo si weyn sar ugu qaaday xiisadda siyaasadda ee soo wajahday dalka Koonfurta Aasiya tan iyo markii Khan xilka laga tuuray. Hadda Imraan Khan, wasaarihii hore ee wadanka Bakistan, wuxuu ku jiraa isbitaal markaas lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad, haba u badnaatay dhanka ah dhaawac kasoo gaaray lugta oo toogasho markaasi looga fuliyaya. Markasta ha hilmaamin inaad subscribe tiradan, gambaleelkan aad furtaan, oona sii share garaysaan saaxiibadii meel kasta jooga, idinkoo commentiga like noo rabaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bal markaana aan eegno xildhibaan Xaadoole oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka kuna sugan furmaha hore ee dagaalka ee Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Nuurdugle ee hoostaga degmada Aadan Yabaal. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay ka xoreyn deegaano badan oo dhaca inta udhexeysa deegaanka Masaajid Calguduud iyo degmada Aadan Yabaala. Xildhibaanka oo halkaas warbaahinta kula hadlay ayaa fariin u diray Al-Shabaab, isagoo ku goodiyey inaysan ka hari doonin kooxda inta ay joogaan dhulka ay degto beesha uu ku matalo baarlamaanka. Xildhibaan Xaadoole ayaa kooxda Al-Shabaab ugu baaqay inay dadkooda markaa ay kusoo laabtaan oo waxay wadaan buu yiri joojiyaan, haddii aysan isoo dhiibinna wuxuu ku goodiyey in meel kastoo ay ugu dabageli doonaan, isagoo hadal ku dhigay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayay waxa ay gaareen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo shalay gelinkii dambena lagu soo dhaweeyey, maadaama ay halkaas ay si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka. Madaxweynaha safarkiisa waxa uu ku weynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiinta maamulka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa masjidka Cali Guduud kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabkiisa, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee deegaanada. Guudlaawe oo xirtay dharka militariga wuxu uu bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo mar walba u taagan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidamada, wuxuuna faray inay adkeeyaan amniga, Shabaabna markaas laga saaro guud ahaan deegaanada kale ee gobolkaasi ay ka joogaan. Guud ahaan wararka waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena, daawadayaal, waanag intaa. Haddii aad nagu cusubto, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, una sii share gareey saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantiin had iyo jeer sida aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaana.